لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 21 ilaa aayadda 43, Suurat Lfurqaan. Allah subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamedow, horta maanaan dirin rusul ilaa inahum layakuluuna acaam, cuntay cunayeen, dhul suuqana way soconayeen sidaada oo kale, oo suuqay danahooda ka qabsan jireen, dana ay leeyihiin, adeegashi iyo wax walba ay ka qabsan jireen. Qaarkiin maqaarka halka fitnaanu idinka yeelaa, tasbiruun, ma sabraysaan? Ee isbiruu, sabra, wa kaana rabbuka basiiran buu ahaaday. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa Allah, ilaahay la kulankiisa qiyaama, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa korkanaga, almalaa'ikatu, malaa'ig ma lagu soo dejiyo, ow naraa rabbanaa, rabbigana maan aragno. Laqad istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, naftooda isla weynaadeen, wacatow, way madax adkaadeen, cutuwan, madax aday, kabiiran oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii aan rajaynaynay Ilaahay la kulankiisa oo qiyaama inay si wanaagsan Ilaahay kula kulmaan, kuwa aan ka cabsoonayna Ilaahay la kulankiisa iyo qiyaama hoolka iyo shiddadii iyo ciqaabta dhacaysa aan ka cabsoonayna. Labada tafsiir way yarjuudu way leedahay. Waxay yidhaaheen ay ku dhawaaqeen, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay, maa la soo dejiyey malaa'igu markhaati kacda, oo inuu nabigu inuu run sheegaya u markhaati kacto oo garab socoto oo yidhah waa runtii, maa lasoo raaciyo. Haddii aan malaa'ig la soo raacinaynin, Ilaahay maana aragno, Ilaahay noo sheego. War meeshay isla gaadheen dhow xumidooda, iyagoo gaalo oo mushrikiin oo eber ah yay leeyihin Ilaahay adduunka nagula hadlo, oo naraa rabbanaa, maana aragno, uu noo sheego, uu yidhaah Maxamed waa soconaa soo dira, waa xaqee, saa yeela. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, way isla weynaadeen, naftooda isla weynaadeen, heer waxay isla gaadheen ay leeyihin Ilaahay maanu aragno. Aad bay kibirkoodii ba xad ka bax noqday, way isla weynaadeen, aad bay madaxadeeg xunna u keeneen baa laleeyahay. Muuminiintii Ilaahay rumaysay iyo rusushan Ilaahay rumaysay baan lahayn Ilaahay oo maan aragno, iyagoo gaalo oo mushrikiin ah oo xuno qurunay bay leeyihiin oo naraa rabbanaa, rabbigana maan aragno, Ilaahay noo sheega Maxamed in wuxuu wada xaq yahay. Alla wuxuu hi waqaala aladiina wixii waxay yidhahen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, annaga la kulankanaga qiyaamo khayr aan naga rajaynaynin, inaanu janno geyno oon ka raali noqo aan ina rajo ka qabin oon qiyaamo oo rumaysnayn, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calaynaa korkanaga, almalaa'ikata, malaa'ig maana lagu soo dejiyo, Maxamed u markhaati kacda, aw naraa rabbanaa, rabbigana maan aragno, ono Ilaahay muu noo sheego, intaanu aragno Ilaahay muu noo sheego, uu yidhaah Maxamed waan soo diray. Laqad istakbaruu, way kibreen, way isla weynaadeen, fii anfusihim, naftooda isla weynaadeen, wacatow, way kibreen oo way madax adeegeen, cutuwan, madax adeeg, kabiiran oo weyn. Wadkur, xus, yooma maalin yaruuna almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan ee qiyaame kolka la isu tago, laa bushraa, bishaara, yoomaydin maalinka, lilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha uma sugnaanin. Wayaquuluuna, waxay odhan malaa'igta, waxay odhanaysaa xijran, waxaa xaaraama, maxjuuran, oo la xaaraantinimeeyey, an yukfara lakum, in laydiin dhaafo maanta waa xaaraam la xaaraantinimeeyey, naartaa laydin gelin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamedow maalinka qiyaame la tegayo ee malaa'igtii dadka kala maamulayso, kii xumaaya kii wanaagsan labadaba iyaga jannadana geynayo, u marxabaysiinayo, salaamaya, naartana iyaga iyagoo dibo oo maqaamyo min xadiidin ku garaacaya ayaa geynaya. Ciidanka Ilaahay wax kala maamulaya waa malaa'igtaas. Maalinka malaa'igta ay arkayaan ee la odhanaya laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, maanta bishaara uma sugnaan mujrimiinta, maxaa yeele naar baa u sugnaatay. Dadka naarta u sugnaatay bishaara meesha uma taalo, weji fiican uma yaallo, weji xuma idin taalo. Laa bushraa idinma sugnaan yowmaidin lilmujrimiina, mujrimiinta wax bishaaro maanta loo haya ma jirto, naar baa loo hayaa iyo xumaan iyo cadho Ilaahay. Wayaquuluuna, malaa'igtu waxay odhan, waa tafsiirka ugu fiican, tafaasiir kalaa jirta, xijran waxaa xaaraam ah, maxjuuran oo la xarimay oon suurtagal ahayn oo Ilahay xaggiisa laga xarimay, an yukfara lahum, kuwa nooca ah in loo dembi dhaafo oy wanaag la kulmaan baa shay xaaraama ah, xaaraam ah weyn Allah subxaana wa tacaala. Waqadimnaa, waan u hormarinay, Ilaa maa camiluu, waxay camal faleen oo min camalin camal ah. Fajacalnaahu, camalkii waxaan ka dhignay habaa'an, boodh, manshuuran oo la firdhi, manhuuran oo la firdhiyey. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wixii camal ahaa ee wej wanaagsan lahaa oo dhan baanu u hormarinay, macnaa waanu haynaa, waanu qabanay min camalin. Kolkaasaa waxa weye camalkii waxaanu ka dhignay waxaan raad lahayn, habaa'an manshuuran baan ka dhignay, manhuuran oo la tirtiray, laydha la raaciyey. Habaha waxaa la yidhaahaa subaxdii kolkuu waagi barya meesha aqalka dhiciisa shucaaca meesha yare ka dulasha, shucaaca yare ka soo gala, wax yaroo dhex orordo ila aragtaya laakiin aan la qaban karin, waxaasoo kale oo dabayl raacday oo kale ayuu camalkoodii noqonayaa. Waa kuwa in badan baan qur-aanka ku aragnay, waa kuwa calaa wajhi ixsaanka sameeya, weji ixsaan ay samaynayaan. Marka weji ixsaan hadday sameeyaan laakiin tawxiid ma haystaan, waa gaalo, gaalnimaa ka muuqata iyo munaafiqnimo iyo khaaynimaa ka muuqata. Waxa weeyaan weji ixsaanana wuu samaynayaa, dad masaakiin uu kaalmaynaya, silaturixim buu samaynaya, so camal wanaagsan ma samayn. Camalkiisaas wuxuu odhan habaa'an munbathan, habaa'an manhuuran, wuxuu noqonayaa boodhkaas dabaysha la raaciyey in raadka lahayn, camalkiisa waxba noqon maayo. Siisaba ruux camalkiisa waxaa uu loo bandhigay oo la garab dhigay alkitaabu wasunna, alkitaabu wasunna. Ruuxan camalkiisa ma waafaqsan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha? Ma waafaqsan yahay? Ruux wax kaloo lagu qiimeynaya malaha. Ruuxani tawxiidkii ma haystaa? Camalkiisu ma waafaqsan yahay alkitaabu wasunna? Kitaabka Ilaahay qur'aanka ah iyo sunnaha ma waafaqsan yahay? Haa hadday noqoto dadka wanaagsan buu ku jiraa, maya hadday noqotona dadka cucun buu ku jiraa. Waqadimnaa, qasadnaa, waan u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen baan u qasadnay oo min camalin camal ah. Fajcalnaa, waxaan ka yeelay habaan habaa manhuuran oo la firdhiyey, waxaanu ka yeelay boodh la firdhiyey oo dabayl aad u dhabanaysa la dhex raaciye oo kale, saasaan camalkooda ka dhignay. Raad ma laha waxooda kole haduuna lahayn tawxiidku uusan lahayn. Asxaabuljannati, jannada asxaabteeda, yoomaidin qiyaame khayrun, kuwii khayr badan weeyaan, mustaqaran makaanu deegaanka, wa axsanu wanaag badan, maqiilan xagga qayluushada. Allah subxaana wa tacaala dadka ehlu jannaha, asxaabulyamiinka, asxaabuljannuhu, maalinka maaratay qiyaamo la gaadho waa kuwii khayr badan xagga deegaanka, mustaqara, sababta tahay jannay degan yihiin. Janna maxaa ka qiim badan oo ka istiqraar badan? Min kulli nooc oo dhuwa ka dhammaystiran, jiifkii bay ka dhammaystiran tahay oo xagga xaafadii iyo reerkii bay ka dhammaystiran tahay oo xagga cunitaankii bay ka dhamaystiran, xagga cabitaankii oo min kulli nooc bay ka dhammaystiran tahay. Alaa maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun oo meesha yaala. Maa tashtahi lanfusu waxaa lagu gebagabeeyey wataladu lacyun, nafu waxay doonto oo dhan meesha ku dhantaa ilaa ay ku raaxaysato. Warku waa dhan yahay. Markaasu Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalinka asxaabuuljannuhu yowmaidin qiyaame khayrun, kuwa khayr badan. Maxay ka khayr badan yihin kuwa kale? Shar kale bay ka khayr badan yihin. Mustaqaran makaanu deegaan bay kaga khayr badan yihin, makaanu sugnaansho jannay ku sugan yihiin. Wa axsanu maqiilan, qayluushana, qayluushada maxaa la yidhaha? Calaa nisfi nahaar, calaa nisfi nahaar, maalinka duhurkii kolkii la yar in yar oo hurdada la istuudo, taasa qayluusho la yidhaahaa. Xoogaa qayluulo taas habeenkii laguma magacaabi karo, ta subaxdii laguma magacaabi. Qayluulo waxaa la yidhahdaa calaa nisfi nahaar, maalinka kolkii duhurkii aad qadaysi iyo inta yaray dhacda aad ka siinaysa, intaas qayluusho la yidhaha. Waa kuwa qayluusho wanaagsan. Oo xaggee la qayluushanaya? Jannaday qayluushanayaan. Xisaabta waa lagu soo kala dareeray, waa lagu kala tegey, Ilahay baa dadkii xisaabiyey. Waxaa la yidhi tusaale ahaan waxay u eg tahay calaa nisfi yowm min ayaami dunya buu Ilaahay khalqiga oo dhan ku xisaabi baa la yidhi. Xadiidku suu sheegayo calaa nisfin oo min ayaami dunya, maalin adduunka joogto niskeed, soo 6 saac maaha qiyaaskii, aduu niskeed intaa in leeg baa khalqigii Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabay ilaa aakhiru man, wax xun iyo wax sanba intaasa xisaabtiisa ku dhammaanaysaa. Waa lagu kala dareerayaa kolkaa. Kol fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa lagu kala dhaafayaa. Wixii xayawaan ahaa ee loo kala maarata loo kala qisaasta loo kala dhameeyena, kunii turaaban baa la odhan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, kunii turaaban, war ciid noqdaa la odhan. Xoolahan jannana la geyn maayo, cadaabna la geyn maayo. In loo isu qisaasina nabigaa sheegay, xataa hiridii aan geesaha la inta geesaha la in loo qisaasayo. Xayawaanka iyo xoolaha kolkii la keenay meesha la isu qisaaso, yaa maxaa la samay? Kunii turaaban, ciid noqdaa la odhan. Wayaquulu lkaafiru, kolkuu gaalku arka cadaabka lagu sii wado, yuu odhan: Alla anigana hoogayga baaye, sida xoolahoo kale annamaa ciid layga dhiga, kunii turaab maa la yidhaaho anigan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, oo ku calaacalayo. Kolkaas Alle wuxuu leeyahy waaxsanu maqiilan, qayluusha kolkaa nisfu nahaar, marka xisaabtii nisfu nahaar ay tahay iyo Qaylashadii oo nisfu nahaar ku hagaagtay waa munaasabaa ka dhacaysa kolka. Kolkaasaa la leeyahay xisaabta kolka lagu soo dare, lagu soo kala dareeyo, jannaday qaylushanayaan, jannadayay qaylushanayaan. Marka qaylushadeeda waa qaylusho wanaagsan baa la leeyahay. Asxaabu aljannati yowmaidin maalinkaa khayrun kuwa khayr badan weeyaan, mustaqaran makaanu deegaanka, wa axsanu wanaag badan maqiinan xagga qayluushada. Wadkur xus yowma maalin tashaqaqu samaau, samadu ay kala jeexjeexmay dhandhanbal, bilghamaami maca alghamaami, daruuraha macooda ay maarata ay kala jeexjeexmayso. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtiina la soo dejin, tanziilan soo dejin. Malaa'igta howlo badan bay haysaa, iska jir. Maalinka waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maalinka samadan qiyaama dhacayo, yowma yadwi samaau biyamiini, tubadalu ardu ghayra ardi wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, tubadalu yowma tubadalu ardu ghayra alardi wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini kadayi sijili lilkutub kamaa badana awala khalqin cudi. Ciddata aayaad bu Ilaahay ku sheegay samadan sida la odhanayo. Kol waxaa la odhan way waa la jeexjeexmayaa, kol waxaa la odhanayaa mee sida warqadda loo duubay saa u duubtaan baa loo duubayaa, kol waxaa loo odhanaya Ilaahay baa gacantiisa ku duubaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nooc baa loo samaynaya samana in la duubi waasheen, dhulkana waa la bedeli. Yowma tabadalu ardu hayra alardi, dhulkan dhul aan ahayn oo kalea la tegayaa oo dhulka lagu bedelaya. Inkastoo bacdul culamaa ay leeyihiin dhulka Shaam buu maxshar loo noqonayaa, meesha qiyaamaha dadka lagu shirinayo, oo waxaa la ardul ambiyaai walmaxshar baa la yidhaha, ardul ambiyaai walmaxshar aba la yidhaha bay yidhahdeen, Shaamtan unbaa maaragtay si kale loo odhanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxsanu maqiila. Wadkur yowma maalin tashaqaqu samaau, samadoo ay jeexjeexmayso, tashaqaqu samaau bilghamaami maca alghamaami, daruuraheedii iyada waa tahay wada kala jeexmayso. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtiina lasoo dejin tanziilan, howlo badan bay qaban, waa ciidankii Ilaahay, malaa'ig oo dhanna lasoo fasixi, malaa'igta ay soo wada degayso maalinkaa xus baa laleeyahay Allah subxaana wa tacaala. Almulku waa qiyaame maalinkaas. Almulku mulkiyaddu yowmaidin maalinka alxaqu ee dhabtaho liraxmaani, Allah raxmaan ay u sugnaata subxaana wa tacaala. Wa kaana wuuna ahday yowman maalin cala alkaafiriina gaalo korkeed casiiran ku adag buu noqday buu Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Maalinkaas milkiyadda yaa iskale? Allah. Liman ilmulku yowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Wax hadlaya ma jiro. Adduunkan haddaan joogno imise boqor baa ka jirta, imise madaxweynea ka jirta, imise nagnaglaa ka jirta oo mid walba in xuurto ku haysta. Waxaasoo dhan waxba kama jiraya, wax wax sheegan kara ma jiro maalinkaas. Khalqigu wuu siman yahay. Waxaa almulku yowmaidin, maalinka milkiyaddii tasarufka waxaa iska leh ee dhabta, alxaqu ee dhabta xaqa liraxmaani, Allah raxmaan u sugnaay subxaana wa tacaala. Isagaa caadil ah, ruux walba camalkiisuna wuu og yahay, wax walba wuxuu mutaystay mustaxiq ku yahayna wuu og yahay, kii naar mutaysta iyo kii kale meel kale mutaysta, inta oo dhan ba Ilahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu lehy wa kaana yowma maalin buu ahday cala alkaafiriina casiiran, gaal oo dhanna wuu ku adag yahay. Maxaa yeelay naartii baa tan usoo malafsanaysaa. Aad iyo aad ba hawsha ugu adag tahay maalinkaas, waa maalin xaalad ku adag tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu almulku mulkiyadda yowmaidin maalin qiyaame alxaqu ee dhabta liraxmaani, Allah raxmaan ay u sugnaatay. Wa kaana wuu ahday yowman maalin cala alkaafiriina gaalo korkeed casiiran ku adag buu ahaaday, aad iyo aad ugu adag buu ahaaday. Wadkur xus yowma maalin yacadu daalimu, daalimka uu qaniinayo, calaa yadayhi leebisa gacmood, yaquulu uu leeya yaa laytanii hoogayge ittakhadtu maan yeesho maca arasuuli, rasuulka nabiyullaahi Maxameda sabiilin jid maan ka yeesho oo maan isaga jidkiisa raaco, isaga xaqaye xaqiisa maanta maan raaco. Yaa weylatanii hoogayge, laytanii hoogayga iyo bacayge, yaa weylata hoogayge, laytanii shallaytadayde lama takid maxaan u yeeshay fulaana ninka hebel la yidhaaho khaliilan, maxaan rafiiq uga maxaan uga dhigtay. Laqad adallanii wuu ilumiyey can idikri, dikrigii qur'aankii iyo tawxiidkii buu iga lumiyey, bacda id jaanii intuu ii yimid bacdigeed qur'aanku. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan buu noqday. Allah subxaanahu wa tacaala saddexdan aayadood wuxuu ku sheegay maalinka ninkan daalimka uu gacanta qaniinayo, gacanta uu qaniinayo, uu odhanayo war ninka hebel la yidhaaho alla rasuulka maxaan u raaci waayey, alla rasuulka maxaan u raaci waayey, oon jidku xayey baa jid xaqa ahaayoo naar lagaga nabadgeli lahaayo wanaag lagu tegi lahaaye, warkee jidkii maxaan u raaci waayey? Alla hoogayga iyo halaagayge, ninka hebel yidhaah maxaa rafiiqigala dhigay? Ninkaasuu dikrigii iyo diintii iyo tawxiidkii buu igaramariyey intuu xaqu ii yimid. Marka waxaa la yidhi sababu nuzuuli hadihi alaaya, Aayaddan waxay sheegaysaa ninka rafiiqee xun haddaad la socoto inuu meel xun kaa tuurayo. Si caamay aayaddu u hadlaysaa, laakiin sabab nusuulkeedii niman gaaray kusoo degtay. Waxay kusoo degtay ninkii la odhan jiray Cuqbata ibnu Muciid oo nin aada u xun ahaa, iyo ninka la yidhaha Ubayata ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf aan idhaaho. Labadaa nin qadiyad yar oo dhex martay waxaa jirtay. Nabiyullaahi ninkan Cuqbata Muciid kolkii hore nabiga muuna aada u dhibi jirin, laakiin qoladan kufaaru Quraysh buu ka mid ahaa. Maalmaha ka mid a kolka nabiga majliskiisu iska iman jira, kolkol buu iskala fadhfadhiisan jiray. Maalmaha kamida unbuu waxoogaa go-aan wuxuu gaadhay in waxoogaa xaflad ah sameeyo. Nin weyn oo oday oo magaalada Maka degan baa xaflad yar buu sameeyey, yaroo casuumaduu sameeyey. Kolkaasuu nabiga u yeedhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu ihi: "Ii imoo kasoo qayb galay dee." Kolkaasuu ila waa ninkan sumcad buu rabaa ninkan, nin maadaama nin Quraysheed oo soo baxaya yahay oo nabinimo sheeganayo oo wax bad maaragtay dad badan oo khalqu la socdo, wuxuu rabay in gurigiisa martiqaadka inuu ka qaybgeliyo suu sumcad ugu helo. Raggi u yeedhiyey buu ku daray. Nabiyullaahi Maxamed wuu diiday, wuxuu yihi: "Jeera tawxiidka qabsato aanu meeshaa ma imanayo." Wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa, kol haddaad si kale aadan ku imanayo, tawxiid aad ku imanayso, tawxiidkaan qabsanaya." Tawxiidku qabsaday, uba islaamayba. Kolkuu islaamay ee xafladdii lagu kala dareeray, yo u yimi ninkii Ubay ibnu Khalaf oo wuxuu yidhi: "Waryaaye, ma haddaad Maxamed raacday ood islaamtay oo diintii tolkaa iyo maarata wixii oo dhan saabi ka noqoto ood ka baxday?" Aad buu u canaantay. War kuma war waxaa uma jeedin, waxaan rabay uun ninku maadaama nin sharaf la yahay inuu casuumadeyda yimaado maan rabe. Ninkan maarata ma uma jeeda buu yidhi. Ninkan nin hadda aan rumaynaya ma aha, oo tawxiidkan iyo waxaan aan qabsaday iga dhab ma aha. Kolkaasuu yidhi: "Si kale kugu aamini maayo, intaad u tagto laba masale labadaba samee," buu yidhi. "Indhaha wejiga candhuuf kaga tuf," buu yidhi, "halkaa luquntana iskaga taag," buu yidhi. "Labadaa maan kugu rumaysan karaa," buu yidhi, "inaad ninkaa inaadan shaqo ku lahayn." Cuqbata ibnu Muciid nabigoo Kacbada jooga u tegayoo, kolkaasuu intuu u tegay buu candhuuf ku tufay. Candhuufta ku tufay, Ilaahay baa intuu ku soo celiyey yaa meel alla meesha ka taabtay oo dhanba waxay ku noqotay judaam iyo balaaya ku noqotay, wayba goosatayba, cudurun bay ku noqotay. Candhuuftii uu nabiga ku tufay baa Ilaahay intuu ku soo celiyey ama meel alla meesha ka taabatay oo dhan isagiina wax maaragtay u goysay, siibaa ku dhacday. Kolkaa awoodu ku maarata waa kii qashinkana kor saari jiray maalinkii nabigu uu tukanayey. Ninkii mandheerta soo qaaday ee nabiga kor ka saarayna isagoo ay Faatima ka kor qaaday. Ninkii masiiba ku dhacday kolkaa. Ninkii nooca ahaa yaa waxa weeye kolka laga sheekayn qiyaamaha kolkuu tago. Ninkii akhiirkiisii dambe wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Candhuufigu waadan tufin haa, Maka korkeeda kolka Ilaahay inoo bixiyo korkeeda haddaan ka helo waan ku dili doonaa," buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dagaalkii waxaa lagu qabtay Beder. Isaga kolkaa dadkii la qabtay usaara Beder ah buu ku jiray ninka la yidhaha Cuqbata bnu Muciid. Laakiin sidii dadkii loo furanayay ama loo dilayay lamana dilin, dadkii dilayna lama raacinin, dadkii la furtay ee hantida laga bixiyena lama raacinin. Isaga bisabri baa lagu dilay, xabsi baa lagu dilay, waa la xidhay. Kolkaasuu intuu weliba calaa caley buu wuxuu yidhi: "Dadkii waad sii daynaysaan, aniga maxaa la ii dilaya?" "Adiga waa lagu dili baa layidhi, lamid mati hore baa in rasuulka Ilaahay u ballan qaaday baa in lagu dilo. Riwaaya waxay sheegayeen Cali baa waxoogaa maarata yaa israaciyey iyo ma ahe sidayba kugu dhintay sabran bisabri baa la yidhaha. Sabri waxaa la yidhaha xabsi baa lagu dilay. Ninka Ubayat ibnu Khalafna ee kale ee dhibaatada ninkan u lahaana, maalinkii dambe ee Uxud iyo nabiga mubaarasa isugu soo baxeen. Mubaarasa waxaa la yidhaha hebel oo ii soo bax iyo hebel oo ii soo bax. Nabiyullaahi Maxamed bay mubaarasa isugu soo baxeen. Nabiga kurka dheereeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu dilayba ninkaasaa la hayaa la nabiyullaahi Maxamed. Ninkaasuna isagaa soo doontay mubaarazo Umaya ibnu Khalaf. Marka labadii nin bay cidhib xumadaasi ku dambeeyeen. Laakiin kolka calaacalkan iyagiibu sidoodiibu u egaayo. Waxaa weeye wuxuu la leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinka kii daalimkaa uu farta dhexe ka qaniini doono. Wallaahi hebelo haddaad joog weydo farta inaad dhexe ka qaniin mayno, Soomaalida odhan jira soo ma? Yowma yacadu daalimu calaa yadayh, farta uu dhexda ka qaniina ninka daalimka uu gacmihiisa uu qaniinayo uu ku calaacalayo: "Alla hoogayay, ma rasuulka nabiyullaahi Maxamed iska raaco, jidkiisa jidkii xaqa ahaa oo wanaagga ahaay. Alla Ilaahay maa hoogayga maan iska raaco, alla hoogayga iyo halaagayge ninka hebel la yidhaaho maxaan raac, maxaa khaliil iiga dhigay, rafiiq iiga dhigay?" Qur'aanku ruux ma magacaabo. Qur'aanku hebelow ruux ma yidhaaho, fulaanan khaliilan. Ayadda maxay kusoo degtay? Ubaya ibn Khalaf bay kusoo degtay. Kolkaasaa Ubay waxaa la yidhi fulaanan khaliilan, hebel. Qur-aanku kolka waa inay masaladu caam noqoto oo ruuxa adduunka u dambeeya, ruuxa u horeeya, waa in qur-aanku isku caam u noqoto si weyna aayadda u qabato. Laakiin hebel haddii la yidhaha hebelkii unbay haysanade.
Kolka Qur-aanka looma ogola in hebel gaar loo yidhaaho. Ilaahay isluubku Qur-aan kusoo dejiyey ka mid maaha. Alla kan wuu i haleeyey dikrigii iyo tawxiidkii aan qabsaday buu iga haleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu dikrigu ii yimid. Wadkur xus yowma maalin. Kolka aayaddan macna ahaan waxay sheegaysaa, caam ku tahay, rafiiqaaga iska ilaali. Rafiiqa xumo hadduu kadarta ku weydaariyo oo rafiiqaaga xumo uu xerada kaa weydaariyo, adeer sidan unbaad noqonaysaa, yacadu daalib unbaad noqon. Alla maantay gablamahan inkaara qabaan haddaan iska garamari lahaa oo diinta Ilaah iyo tawxiidka raaci lahaa, aw maana naarta galeen unbuu ku calaacal kolka daalimku. Ayadda waa caam kolka innagana ina haysataa. Alla wuxuu leeyahay wadkur xus yowma maalin yacadu daalimu, daalimku uu qaniinayo, calaa yadayhi gacmihiisa uu qaniinayo, yaquulu odhan yaa laytanii hoogaygii shallaytadayde, attakhidu maan yeesho maca arasuul rasuulka Nabi Maxamed sabiilan jid maan ka yeesho oo xaquu waday maan qaato, xaq buu waday tawxiid buu waday, wadda cad oo dariiqa hanuun uu socday waddadiisi maan raaco. Yaa weylataa laytanii, waa isla mid, yaa weylataa balaayo iima dhin ee laytanii shallaytadayda eh lama attakhid maxaan u yeeshay fulaanan ninka hebel la yidhaha khaliilan maxaan rafiiq uga dhigtay. Laqad adallanii wuu ilumiyey can idikri tawxiidkii iyo qur'aankii iyo diintii iyo xaqii buu iga lumiyey bacda id jaaniinti uu yimid tawxiidku. Wa kaana shaydaanu shaydaan wuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan kii hoojiyuu ahaaday. Shaydaan buu ku noqday kolka. Shaydaan wuxuu noqday lilinsaani khaduulan kii hoojiyeyuu ahaaday. Laatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakirin. Isagii Ilahay way isku dhaarteen inaan midig kaga imaado oo bidix kaga imaado oo noor kaga imaado oo gada kaga imaado oodan wax badan oo kugu shukriya ilan intooda badan aan xerada weydaariyo. Meeqa gaalba xerada weydaariyo adduunka joogo caalamka intee la egi. Allah subxaana wa tacaala shaytaan saas ku dhaartay. Wa qaala rasuul rasuulku wuxuu yidhi yaa rabbi rabbi ow ina qowmii qowmka nabiyullaahi Maxamed baa ina qowmii calaa wa calaa calay ina qowmii qowmkayga ittakhaduu way yeesheen hada alqur'aan qur-aankan oo kana mahjuuran ku laga hijrooda bay ka dhigeen. Ilaahayow waad aragtaa tolkay diintii waan la dhex orday, tawxiidka in badan baan u sheegay, qur-aankan ku araqriyey, laakiin qur-aankii way ka dhaqaaqeen. Mahjuuran qiradiisii bay ka dhaqaaqeen, mahjuuran ku camalfalkiisii bay ka dhaqaaqeen, mahjuuran qiimayntiisii bay ka dhaqaaqeen, mahjuuran maaragtay hee waxay ka dhaqaaqeen inay ku dhaqmaan ama isku xukumaan yay ka dhaqaaqeen. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay nabi ku calaacalaya yaa rabbi rabbi. Waqaala rasuul rasuulku wuxuu yaa rabbi rabbi ow ina qowmii tolkay ittakhaduu way yeesheen hada alqur'aana qur-aankan mahjuuran ku haajo laga hijrooday ay ka dhigeen. Wakadalika yaan jacalnaa yeelnay nabiyullaahi Maxamed si kuwan cadow uunu noqdeen kuwa qur-aanka ka hijrooday ilan waa cadow Ilaahay iyo cadow rasuulka iyo cadowgii qur-aankaba kole dee intay ka hijroodeen. Wakadalika saasaan jacalnaa yeelnay nabiyullaahi Maxamed kuwaas kuula coloobeen likulli nabi nabi la arkaba caduwan yaan cadow uga dhignay, cadow baanu u samayn likulli nabin caduwan min almujrimiina kuwa dembiilayaasha xaggooda ah. Wakafaa birabbika rabbigaa kuu filan haadiyan hanuun ahaan iyo wanasiiran gargaar. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sida ay kuwana cadowga kugu noqdeen ay diintii kaaga horjoogsadeen ee adig laftaadii kugu ciyaarayaan ay beenaale kugu leeyihiin ay saaxir kugu leeyihiin ay majnuun kugu leeyihiin yaanu rusushii kaa horreeyey ambiyadii kaa horreysay gedeedu wada cadow mujrimiintu ayuu ahayd. Wax kugu gaara maaha wele kuwii kaa horreeyey mujrimiinta cadow ku ahaa sida adig kuwan cadow kugu yihiinba rusushii kaa horreysay iyo ambadii kaa horreysay iyo mujrimiintu cadow ugu ahayd. Laakiin Ilaahay baa xagga hanuuninta iyo xagga gargaarka kugu filan. Macnaha waa maxay? Ilaahay baa sidaad rabto kuu yeelaya, sida wanaagsaneed rabto Ilaahay baa kuu hirgelin weeyaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuun iyo nasri iyo kaalmaba labada isagaa kugu filan, isagaa ku hanuunin oo jidka xaqaana ku qaadsiin oo kugu kaalm isagaana kugu kaalmayn oo diintiisa hirgelin. Allah wuxuu leey wakadalika saasaan jacalnaa yeelnay likulli nabiyin nabi kulli caduwan cadow waxaanu uga dhignay min almujrimiina mujrimiinta iyana cadow uga dhignay oo cadow maaragtay mujrimiinta iyay ku ahaayeen. Wakafaa birabbika rabbigaa baa kugu filan haadiyan hanuuni ahaan iyo wa nasiiran gargaaraba Allah ku garab taagan weeyaan, sidaa rabtana kuu yeelaya. Muciinkaaga haadigaaga nasiirkaaga aya waa kee kaad ictimaadkaad codsanayso Allah weeyaan. Ilahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina wixii waxayna kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyey calayhi cala nabiy nabiga korkiisa alqur'aanu qur-aanka calayhi alqur'aanu maa lagu dejiyo jumlatan jumlo waaxidatan oo keliya hal mar oo keliya maa lagu soo dejiyo. Kadalika tafaruq baan kugu soo dejinay. Kadalika waxaa weeyaan qur-aankii maanaan jumlo kugu soo dejinayn, isagoo kala baxsan baan kugu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Linuthabbita inaan sugno, linuthabbita inaan sugno Bihi qur'aankii fu'aadaka qalbigaaga inaan ku sugno. Waratalnaahu waan tartiilinay, tartiilan tartiib baanu tartiilinay. Alla ayadan wuxuu ku sheegayaa iyaga waxay yidhaheen Nabiyullaahi Muusa diintii Towreed iyo diintii Injiil iyo diintii hebla hal mar baa la soo dejin jiray, ee qur-aankan aad kolba in yar keenaysa waa maxay? Maa jumlo lagu soo dejiyay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kolba meel bay ka soo gelayaan. Qur-aankuna wuxuu ahaa innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu, qur-aanka waan dejinay, fii leylati alqadr. Haye, xaamiimu lkitaab almubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka kolka leylat mubaaraka, leylat alqadr la soo dejiy jumlatan waaxida buu min Allahi ka soo degay. Beytulciza la dhigay isagoo jumlaysan. 23kii sano uu nabigu dacwada ku jiray, 13 Maka joogay, 10na xaggan joogay, unba kolba aayadda munaasibka min biidni illahi Malak Jibriil uga soo qaadayay, mufariq isagoo ah. Maxaanu saa u yeelaynaa? Linuthabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga saan ugu sugno. Ila kolkii la keenay aayadda marxalada tagan aayaddeeda lafda wa macnan korkaa laga qaban, ma fakanayso. Berri haddana munaasabadda kale kolka aayad kale timaado lafda wa macnan lagu qodan. Linuthabbita bi fu'aadaka inaanu qoonsugno. Waratarnaa welibana tartiib baanu ka dhignay. Tartiil, tartiib maxaa la yidhaha? Waxa intaad shaqadaad hadda qabato, haddana tu kale aad ku xejiso, haddana ku xejiso. Qur-aanka waxaa weeyaan si aanu tartiil intan intaad aqrido ood inta fuliso, intana saad u fuliso, intaan u fuliso, yaanu saa u yaallay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Ee hal mar waan kugu soo dejin kara, hadda hal mar waaba lagu soo dejiyo, meeshuuba u yaallayba. Hal mar waa la soo dejiyey qur-aanka, laakiin biidni illaahi Maliku Jibriil baa ka soo qaadaya kolba aayaddii munaasab ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala aladiina kuwii waxay kafaruu gaaloobay, lowlaa nuzila maa la dejiyo alqur'aanu qur-aanka caleyhi korkiisa, Maxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo, jumlatan waaxidatan hal mar maa lagu soo dejiyo. Waa maxay qur-aanka kolba in yar laakiin keenaya? Kadalika saasaanu tafaruq u keennay, sida ay sheegayaan maanaan yeelin, tafaruq baanu u keennay. Linuthabbita inaan sugno bihi qur'aanka fu'aadaka qalbigaaga iyo xifdigaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga inaan ku xifdino. Waratalnaa waan kala tartiibinay oo waan kala dambaysiiyey, tartiilan kala dambaysiin si loo xifdiyo yaanu saa u gallay. Walaa ya'tuunaka bimathalin, walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan, bimathalin masale cajiib ah, tusaale cajiib ah ama hal xidhaale cajiiba, ilaa ji'naaka waan kuula imanaynaa, bilxaqi biljawaabi alxaqi, jawaabta xaqtaanu kuula imanaynaa, wa axsana weliba wanaag badan, tafsiiran xagga caddaynta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan waa niman xujo badan, waa niman dood badan, kolol badan cilmigooda iyo kuwan Maka intuu hawsh ku adkaato iyo waxay u doonanayaan nimankaa Yahuudda cilmigala bay u doonanayaan. Waxaa ka yidhaaheen waxaad weydiisaan ruuxdu waxay tahay weydiiya bay yidhaaheen. Dhowr ruux qoladii asxaabulkahfigii weydiiya, dhowr ruux waa ka intaasoo kale oo nabiga mooye wax kale oon ogeyn. Waxyaalo badan bay keenayaan kolka su'aalaha oo maaragtay ad adag bay keenayaan. Alla wuxuu leeyahay kuulama yimaadaan su'aal noocaasa ilaa waxaanu jawaab waxaan siinaynaa xaq ah oo toodii ka maaragtay munaasab u ah, tafsiir iyo caddaynkana kana wanaagsan, oo iyagu say wax u duduubaan aanu ahayn, cad iyadu macneed bannaanka yaallo, jawaabtaan siinaynaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Walaa yaatuunaka kuulama yimaadaan bimathalin cajiib, mithale cajiib ah oo maaragtay kolka iyagu ay isleeyihiin hal xidhaalo kaga dhiga oo ku xidha lama yimaadaan, ilaa ji'naaka waxaanu kula imanaynaa oon kugu soo dejinaynaa oon kugu siinaynaa bilxaqi biljawaabi alxaq, jawaab xaq ah oo dhab ah. Waxoodu waa qusacbalaade, jawaab munazala oo qur-aan ah yaanu xaggana ka keenaynaa. Wa axsana wanaag badan tafsiiran xagga caddaynkana ka wanaagsan, hadalkooda tu ka wanaagsan oo jawaab ka xaqsan ah oo ka cad nidaamka ay sheegayso weliba bannaanka u yaallo, taasaan ugu jawaabaynaa oon kula imanaynaa baa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Nabiyullahi Maxamed baa loogu bishaaraynaya. Aladiina kuwii yuxsharuuna la xaadirinayay calaa wujuuhim wejiyaalkooda lagu soo xaadirinayay, ilaa jahannama jahannama xaggeeda loogu soo xaadirinayay, ulaa'ika kuwaasoo sharu makaanan makaanka ugu shar badan weeyaan, wa adallu sabiilan jidna ugu xun ugu baadinimo badan. Kuwa mujrimiinta ah waxa weeyaan waa wejigooda lagu soo xaadirinayo waa kuwa u shar badan. Waa maxay kuwaas kolka kuwa wejigooda lagu xaadiray wejigay kusoo soconayaan? Kolka jahannama kolkay soo socdaan wejigay ku socdaan. Nabiyullaahi Maxamed baa la weydiiye, waxaa yaa Rasuul Allah, say wejiga ugu socon baa la ila waxaa la arki jiray dad luga ku socdaa la arki jiray, dad weji ku socda lama ark. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhim baa la yidhi, wejiga laftiisa kusoo soconayaan. Kolkaasaa la yidhi yaa Rasuul Allah, say weji ugu soconayaan? Kolkaasu allihii lugaha ku socodsiiyey unbaa wejigana ku socodsiiyey subxaanahu wa tacaala. Allihii lugaha ku socodsiin jiray unbaa haddana wejiga ku socodsiinaya, waa lagu ihaanaysanayaa. Kolkaasaa aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhim Ilaa jahannama kuwa usoo xaadiraya. Ulaa'ika sharu makaana, jahannamada ay tegayaan baa sharu makaana, makaanka ugu shar badan ah. Wa adalu sabiilan, jid ahaana jidka ugu baadi badanaa, jidka jahannamo ku geeyey yaa jid ahaana ugu baadinimo badan. Maxere la tago xerada ugu shar badnaa waa jahannam, waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa yuxsharuuna la xaadirinayay calaa wujuuhim, wejiyaalkooda oo lagu xaday ilaa jahannama lagu geynayey, ulaaika kuwaasoo sharu makaanan, makaan ayaa u shar badan, wa adaluu sabiilan, jid ahaana u baadi badan. Walaqad aataynaa, sidaan haddaba kolka waxaa la aataynaa laga bilaabo si kooban rusushii oo aan tafsiirsanayn, Qur-aanku iyagoo mufasira badan bay ku dhex jiraan, laakiin rusul baa si kooban lainoogu sheegi doonaa, si koob kooban. Walaqad aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waan siinaa alkitaaba, kitaabka Towreeda baan kusoo dejinnay. Wajacalnaa, waan yeelay, macahu Muuse maciise akhaa, walaalkii Haaruun ahaana, wasiiran, wasiir ku u kaalmeeyaan uga dhignay, wasiiran muciinan ku u kaalmeeyo. Wasiir macnihiisa oo dhan baa wuxuu yidhaha muciinan ra'iis baa la yidhaaha. Hadda haddii la wasiir hebel waa kii ra'iiska u kaalmeynaya, kolka ninka meesha madaxda ka ah waa ninkii u kaalmeynaya, macnihiisa waa saas. Jacalnaa macahu akhaahu Haaruuna baa waxaan uga dhignay wasiiran muciinan, ku u kaalmeeyo, isgarab taaga maaragtay yaan wasiir uga dhignay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahy. Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towreeda baa loo dhiibay, Duuru Siinaa looga soo dhiibay. Alqala alwaax wa akhada biraasi akhiih, ciddatu aayaat, laba aayadood ilaa saddex aayadood meelahaas gaadhaysa inay Towreeda loox ku qorayd. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya subxaana wa tacaala. Loox bay ku qorayd, 30 loox bay ahayd, iyo qaar baaba toddoba loox lahaa, qaar baa waxaa sheegay ee adigu waxbay sheegayeen, tirada la iskuma waafaqsanaa. Marka laakiin inay alwaax ku qorayd ay loox ku qorayd hal mara ee la soo dejiyey, laa shaka bihaa, laa shaka bihaa. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muusa Duurusiinu ka soo qaaday, Ilahay baana makalimullahi u soo dhiibay kitaabka Towreeda. Waa kitaab xaqa munazal min asamaa'i ka soo degay oo rasuul xaqana kusoo degay. Kitaabkii Towreeda anzalnaahu alkitaaba wa aataynaahu kitaab Muusa waan siinaa alkitaab. Wajacalnaa macahu, waxaan uga yeelay, akhaa, walaalkii Haaruun, Haaruunkii ay walaalo ahaayeen, wasiiran baan muciinan ku u kaalmayaan ka dhignay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ku iska rabtaagay ile isagaa barye moogtahay, isagoo xaggii jooga kolkii leeyahay rasuul baa tahay, waa hawlaha qabo oo Fircoon u dhaqaaqo saas yuu yidhi, Ilaahay igu kaalmee walaalkay. Walaalkii oo Masar iska joogo waxba warhayn baa rasuul iyo nabiba labadiiba laga dhigay. Nabi iyo rasuul waqtigii baaba laga dhigay. Baryadii nabiyullaahi Muusa lagaga dhigay. Ilaahay ay wada hadleen, Ilaahay bay wada hadleen, soo maa? Ilaahay wada hadalkay hadleen buu yidhi, Ilaahay xilka intaa laga haddaad ii dhiibto oo ninkii aan u kacayo, ninkaasaa faseexadana iga faseexo badane, walaalka iigu kaalmay buu yidhi subxaana wa tacaala. Wa afsaxu minii lisaanan fa arsilu macii ridan yusadiqnii, waa kii lahaa ha ii kaalmeeye Ilaahay oo isaga iga faseexo badane kaa ii wel. Isagoo Masar jooga oo kolka ayna wada jooginba yaa rasuul iyo nabi ba looga dhigay. Markaasuu Ilaahay wajacalnaa macahu akhaa, walaakin waxaan uga dhigay waa imtinaan lagu manaysanaya nabiyullaahi Muuse wasiiran muciinan, kii garab taagan ee xaqa iyo dacwada la fulinaya yaan uga dhignay yidhi Allah subxaana wa tacaala. Faqulnaa, waxaan labadoodii u nidhi, idhabaa, taga, ila alqowmi, qoladii u kaca, aladiina qolada oo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga. Fadamarnaahum, qoladii waan halaagnay kolkay beeniyeen, tadmiiran halaagna waan halaagnay. Allah subxaana wa tacaala si kooban baa loo sheegay. Maxaa la yidhi? Halay labadoodii taga. Marka waxaa la soo qaaday kelimadii koobaad sidiisaba tegitaankan Muuse nabi kolka la dirayo, kolka maaragtay kitaabka Towreeda soo qaadaya iyo kolka uu la dirayo ee laleeyahay Fircoon u kac, waa laba waqti bay kala yihiin, laba waqti bay kala yihiin. Markan maaragta dambe ee kitaabka la siinaya waa markii dambe ee maaragtay ay badiiba soo gudbeen ee Duuru Siina u kacay ee maaragtay 70 rajulan limiiqaatina, waa kii 70 oday lala ballamay ee qadiyadiisa aad garanaysay haye, oo waa markii dambe, laba mar bay kala yihiin. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay labadooda waxaan ku nidhi taga. Soo aayadda waxay inoo sheegaysaa awalkii hore la diray iyo aakhirkii u dambeeyey, arrinku wuxuu ku dambeeyey. Labadii baa suuraddii isu booday, intii jumladii oo dhan baa arrinkii oo dhan ba intana lagu soo koobay. Awalkii iyo aakhirkii baa laga sheegay, dhexdii oo dhan baa maqan, ee qisadii dheereed oo dhan baa wada maqan. Kolkaasaa la yidhi faqulnaa, waxaan nidhi idhabaa, taga, ila alqowmi, qoladii u tago dacwo ugu tago, waa Fircoon iyo qoladii Qibdiyiintii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga bay dacwo la taga. Kolkay u tageen maxaa dhacday? Waa la dagaalamay, ushiiba maaragtay yaa meesha la tuuray, mucjizooyin badan baa la arkay, badihii baa la gudgudbay, waa la isal. Fadamarnaahum, waan halaagnay. Aakhir ugu dambeeyey maxay ku dambeysay? Damarnaahum, qoladii dhaalimiinta ee Fircoon iyo qoladiisii waan halaagnay, tadmiiran halaag baan halaagnay, saasay ku dambeeyey. Wadkur xus qowma Nuux, Nuux qoladiisii xus, nabiyullaahi Nuux, lamaa kadabuu rusula, rususha kolkay beeniyeen, aqraqnaahum, waan halaagnay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, Linnaasa dadka waxaan uga yeelay aayatan, calaamad lagu cibro qaato. Wactadnaa lidaalimiina, dhaalimiintiina waxaan u diyaarin cadaaban, cadaab aliiman oo kulul. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi ree Caadna aan idhaaho ree Nuux, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam rusushii bay beeniyeen. Oo de Nuux muxuu ahaa? Soo hal rasuul lama ahayn? Haddana kadib rasuula baa lagu leeyahay. Rusushii bay beeniyeen oo ma rusul badan bay soo gaadheen nabiyullaahi Nuux. Laba macno labaduba way tahayoo isaga laftiisu maadaama uu alfa sanata ilaa 50 caaman fa akhadahum tuufaanu oo 950 dacwo la taagnaa, intaasoo rasuul buu u dhigmaa kolka. Intaasoo 950 sano yuu dacwo la dhex taagnaa. Intaa ulaa war Ilaahay ka yaabo, quulu laa ilaaha illa Allah ulahaa, iska daaya gaalnimada oo shirkiga iska daaya ulahaa. Marka maadaama 950 sano u dhexdhawaa rusul badan dacwadooda oo kale wax sameeyey buu la mid yahay, rusushii ay beeniyeen ma ahe. Tafsiir kale haddaan u kacno, rasuul ninkii beeniye, qoladii beenisaay rususha oo dhan bay beeniyeen. Maxaa yeele rususha waa isku mabda. Mid walba qaala yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahi hayruhu, tawxiidka Ilahay buu la taagan yahay. Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabay ilaa nabiyullaahi Maxamed laga soo gaadho, rasuul rasuul beeninaya ma jiro. Rasuul walba rasuulkii hore wuxuu kula taagnaan buu la taagan yahay, oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo diinta alla oogay iyo cadaab alla iska ilaaliyo ciqaab iyo Ilaah yaan la caasiin unbuu bannaanka la taagan yahay. Marka maadaama rusushu isku jid yihiin, hal rasuul qoladii beenisa wax rususha oo dhan beeniyey bay lamid tahay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lamaa kadabuu rusul, rusushii kolkay beeniyeen, aqraqnaahum, waa kaad gareeda, baddii baan ku halaag, biyihii baan ku halaagnay, biyihii cirka iyo dhulka ka imanayay. Wajacalnaahum linaasi, dadkana aayatan baan uga yeelnay calaamo, doon inuu samaysto uu tago oo dad ku raro oo iyagii intii kalena biyuhu baabaayo. Waa cibro, wax lagu cibro qaato, wax lagu cibro qaato weeyaan, iyo aayad mar kasta inay hortaagan. Alla wuxuu leeyahay waqoomu Nuux, Luut qoomadiisiina waan halaagnay. Haddaad doonto damaradanba ku cadafo. Qowmu Nuux lamaa kadabu rusul aqraqnaahum, waan halaagnay. Wajacalnaahum, waan yeelay, linaasi, dadki waxaan uga yeelay halaagooda aayatan, calaamad baan uga dhignay. Waactadnaa, waan diyaarinay, lidaalimiina, dhaalimiintana cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, aliiman oo kulul. Wacaadan, wadkur caadan, ree Caad xus, iyo wathamuudan, labadaba Caaduluula wa Caadu thaani allatii lam yuqlaq midlaha fi lbilaad, waa ree Iram. Qoladan la yidhaha Caad oo nabiyullaahi Huud bin Cabdullaahi loo diray oo qoladii Axqaaf ahayd, bal arrinkoodii xus. Thamuud, ree Thamuudna xus oo Caadu thaani ahayd oo nabiyullaahi Saalax loo diray, labadaana xus. Wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisiina xus, asxaabtii ceelka. Wa quruunan, quruun xus, bayna daalika, intaa u dhexaysa, katiiran oo fara badan. Warkii waa laguu soo duuduubay. Maxaa lagu yidhi? Waxaad xustaa ood maaragtay nabiyullaahi Maxamed oo taariikhaan u ogaataa ree Caad wixii gaadhay, in la halaagay oo nabi loo diray oo qadiyadda saa u dhacday. Nabiyullaahi Huud intii loo diray, qadiyaddii kolkii nabiga diidayna in la halaagay oo dabay lagu halaagay. Ree Thamuudna intee naaqatullaahi haadi naaqatullaahi wa suqyahaa la yidhi, oo hashi ay dadku xujeeyeen nabi Saalex loo soo bixiyey oo hashii ay dileen, in iyagana la halaagay xus. Asxaaburasina, asxaaburasi waxaa la yidhi magaalo Yamanta ku taallay bay ahaydoo nabi baa loo diray. Shucayb miyaa la odhan jiray magaciisa? Layskuma waafaqsana. Ebel baa la odhan jiray, ebel baa la odhan jiray, Qur-aanka ma sheegin magaciisi, laakiin qolada asxaaburasi baa la odhan jiray oo nabigoodiba intay qaabeen bayba ceel ku rideen, arbay ku aaseen. Nabigoodii bayba dileenba, ceel bay ku aaseen. Qole waxaa leeyahay riwaaya waxay sheegaysaa ceel weyn intay ku rideen iyo dhagax weyn kor saareen. Nin madow oo Nabi Maxamed sheegay uu yidhi dadka bini aadmi kolkuu isu yimaado waa ninka jannada u horgelaya. Nin madow yaa maalinkii la arkaba intuu u yimaado yaa uu bahalka kor u qaado dhagaxan Ilaahay qudradiisa yuu meesha maaragtay nabiga wax ka siin jiray. Riwaayad baa sheegaysa, laakiin Allahu aclam, sixadeeda ma naqaano. Si kastaba ahaatee qoladii nabigooda godka ku riday, ceelka ku riday, asxaabu rasi la yidhaha, reer Yamaneed bay ahaayeen. Qoladaana xus sidii loo halaagay. Iyaga laftooda goortaba waa la halaagay. Kolka hadday nabiga saa u galeen, iyaga laftooda waa la halaagay. Wa quruunan bayna dalika katiir, qarniyo fara badan oo intan u dhaxaysay oonaan kuu tirinaynin hadda, laakiin Qur-aanka in badan lagu tiriyey. Quruunan bayna dalika oonu halaagnayn xus. Imise qarni imisayna soo marray ambiyii intii la diray uun qolo intay beenisay uun digiya damas laga dhigay wax lagu halaagay. Wa quruunan, qarniyaal xus, bayna dalika, intan u dhaxayso oo aanu halaagnayno xus baa laleeyahay nabiy laba katiir oo fara badan. Wa kullan, kulla arka intaanu halaagna oo dhan intaan idiin sheegnay, darabnaa, waanu u caddaynay ama waan yeelnay, lahu isaga alamhaala, ama waxyaala xujooyin wax lagu qaatay aanu siinay. Wa kullan, dhammaantood kolkay xujooyinkii beeniyeenna, tabarnaa, waan halaagnay, tadbiiran baan halaagnay.
Warka waa laguu kokoobaya caawa, iska jir, warka waa laguu kokoobaya. War quruuno fara badan baan halaagnay. Tusaale ahaan reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Nuuxi waa laguu soo qaaday, tusaala laguu soo qaaday. Waxaasoo dhan digiya dambaysmaan ka dhignay. Maxaan uga dhignay? Darabnaa lahu lamhaala wakullan tabarnaa tatbiiran. Mid walba waxaanu siinay tusaale, hadduu ka joogi waaye la halaagi. Rusul baan u soo diray, diin baan ku soo dejinnay, rusushii baa wanaaggii u sheegay, tawxiidkii baa loo sheegay, mucjizaadkii codsadeen oo dhan baa loo yeelay, way diideen soo maa? Darabnaa lahu lamhaal, tusaalihii ay rabeen oo dhan baa loo caddeeyey oo loo sameeyey soo maa? Kolkay diideen, watabarnaahum, waan halaagnay, tadbiiran, halaag baanu digiya damas ka dhignay. Allah subxaana wa tacala saar wakullan, intaasoo dhan aynu halaagnay, darabnaa waan yeelnay, lahu isaga alamhaala, mithaal baan u yeelay, tusaale, tusaale wax lagu qaato, xujooyin baan u yeelay, alxujatu alwaadixaan u yeelay. Rasuulku soo xujad maaha Ilaahay soo diray dhawaaqaya? Diintan wata soo xujad maaha? Waxaanu sheegaya xaqaasoo xujad maaha? Tawxiidkiisoo xujad maaha? Qaala yaa qowmi icbudullahi ula tagan yahay. Intaasoo dhan baan u caddaynay. Kolkay diideen, wa kullan, dhammaantood, tabarnaa waan halaagnay, tadbiiran halaag. Walaqad atow, way tageen, cala alqaryati, magaaladii, yamaruu, ree Maka way kor mareen, cala alqaryati, magaaladii korkeed, allatii magaalada umdirat lagu roobeeyey, madara sooy, roobka kiisa xun. Afalam yakuunuu miyayna ahayn yarawnaha kuwii arkay? Bal kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna kuwaan rajaynaya nushuura, soo bixitaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwanu waxay mareen oo 24-ka sac ay kor socdaan magaaladii reer Luud lagu halaagay, reer Nabi Luud. Waxaa la yidhaha buxayratun muntina la yidhaha, waaba meel la iska yaqaan, waa buxayratun muntina, waa meel qurmoon, intaasoo kilomitir dhulka ku dhow wax geedo ka baxa ma laha. Cadaab baa ilaa meesha ka dhacay. Reer Luud magaalooyinkii, shantii magaalo ay deganaayeen ama lixdii magaalo weeyaan, malakujiri baa intuu garabka ku dhuftay oo intuu cirka u sii qaaday, fajacalnaa calayha saafilaha waamdarnaa calayha xijaarata min sijiin. Ilahay baa kii digiya damas kaga dhigay. Dhulkii uu kolka malakujiri garab ku dhuftay laga fujiyey, bad bayba noqotay qurmoona wax ka buuxo, buxayratan muntina la yidhaha. Kolka dhulkii waa dhul la yaqaano, Carabta ku yaalla, Shaamta ku yaalla. Haye, way yaqaanaan Carabtu, way maalin walba safarka ku kormaraan. Hareerihiisa intaasoo kilomitir cadaab baa ileen meeshan ku dhacay, intaasoo kilomitir geed iyo cawsoora kama baxo, way engegan tahay. Kolkaasaa laleeyahay walaqad atow cala alqaryati alatii umtirat. Bal waxay marayaan maalin walba kor marayaan magaaladii roobka lagu baabiiyey, roobka naarta ah, naar ila xijaarata min sijiin, dhagaxya naarta laga keenay oo dadkii lala dhacay. Meeshii roobka naarta ku daayo maalin walba kor marayaan. Marka kumana cilmi qaadanayaan oo ina wax cilmi ay ku qaadanayaan ma laha laleeyahay Allah subxaana wa taala. Madax adagaa baa laleeyahay. Walaqad aatow cala qaryati alatii umdirat madara sawm. Waxaasaa laleeyahay falam yakunuu yarawna, miina arag meeshan dadka lagu cadaabay. Dadkan cadaabkooda maxaa keenay? Rasuulkii bay diideen, diintii bay diideen, dacwadii bay diideen, tawxiidkii bay diideen, sidana loo cadaabay. Kolka xumaantii laga wanaayeen, liwaadka iyo wixii bay sameeyeen. War haddii waxan midaan ina ku cilmi qaadanaynin, magaaladii baad kor maraysaan, haye, maalin walbana waad arkaysaa. Falam yakunuu yarawna, kuwa arkaya ma mayn dhalaa yihiin, wayba kor socdaane. Kolkaas Ilahay waa bal kaanuu laa yarjuuna nushuura, maya, way iimaan laayihiin oo iimaan baan ku jirinoo inay qiyaama ka dambeeyana inaba ku xisaabtamayn. Laa yarjuuna, ma rajaynayaan ama kama khoofayaan, nushuuran, isu soo bixi iyo bacthi, inuu bacthi iyo xisaabaad jiro oo laga dambeeyo oo jaza jiro oo Ilaahay dadka xisaabinayo, yayna inaba ku xisaabtamaynin, rajo ma yayna rajaynaynin buu leeyahay. Laakiin hadda inay xisaabtamayaan oo inuu qiyaama ka dambeeyo, bacthi ka dambeeyo ku xisaabtami lahaayeen, way ku cilmi qaadan lahaayeen alla Ilahi subxaana wa tacaala. Walaqad atow, way yimaadeenoo way mareen, cala alqaryati, magaaladii korkeed, allatii magaaladoo umdirad lagu roobeeyey, madara sawi, xumaanta roobkeedii, waa dhagaxyo naarta laga keenay, roob caadiya maaha. Afalam yakunuu miyaan ahayn yaruuna kuwa arkaya? Bal kaanuu laa yarjuuna, waxay ku rajaynayna ka cabsoonayn nushuura, soo saar. Waidaa ra'owka, wadkur xus, idaa ra'owka, Nabiyullahi Maxamed, hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduuna kaama yeelyana ilaa huzuan, jees jees mooyaan. Weliba waxay idhaa haadaakaas alladii kimi ah bacatha Allahu, Alla uu soo diray rasuula, makii rasuul baa Ilaahay waa rasuul, Ilaahay baa isoo diray lahaaba, rasuul baan ahay, way ku ciyaarayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday kuwan ku arkaan kaama yeelanayaan ilaa inay kugu ciyaarayaan mooye, oo ay leeyihiin weliba haada aladii bacatha Allahu rasuulana, kan makii Ilaahay soo dirayba, Ilahay kan Ilaahay baa soo dirayba. Ujeedadooda waxa weeyaan waxaan waxba kama jiraane, ma kii lahaaba Ilaahay baa isoo diray weeyaan, kii lahaaba Ilaahay baa isoo diray subxaana wa tacaala. Saasay leeyihiin.
Waidaa ra'owka, hadday ku arkaan Nabiyullaahi Maxamedow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelan ilaa huzuan, jeesjees mooyeen. Ahaadaa, kolkaasay odhanayaan, ahaadaa kaasu Maxameduhu alladii kii miya bacatha Allahu, Alla uu soo diray, rasuulan xaalu rasuul yahay? Macnaa kii sheeganayay miya inuu Ilaahay soo diray? Kii sheeganayay miya? Waa ku ciyaarayaan kolka. Waligaa Allah iska ilaali diinta iyo maaragtay wixii la jira oo dhan iska ilaali. Husigu iyo jeesjeesku waa shay aad iyo aad u foolxun. Wax diinta ku saabsan, ama culimo ha noqoto, ama malaa'ig ha noqoto, ama ambiya ha noqoto, ama Ilaahay ha noqoto, ama diintiisa ha noqote, waxyaalaha muqadasaadka iska ilaali inaad inuu ku si yar fudud inaad sheegto. Sheekha annagii baa odhan jiray, Ilaah u naxariistay, xaramka ugu dhintay, culumul xadiidka noogu sheekha ah, yaa la odhan jiray, "Sharif, masale yar baan ku weydiiyey." Sharif Cabdinuur, Ilaah qabriga ku nuur. Markaasuu leeyahay, "Qoron masale yar baan sheekh ku weydiiyey." Allah raalli ahow buu intuu boodo, anu diinta masale yar kuma ogi. War runtii diinta masale yar kuma jirto, diinta masale yar baa ku jirta, masale yar kuma jirto. Isaga ruux way la fududahay, wuxuu isleeyahay malaaba masalada yar oo yar fudud. Kolkaasuu odhan jiray Sharifka intuu yidhaahdo, "Sheekh Sharif, waxaan rabaa inaan masale yar ku weydiiyo." Intuu Sharifku boodo odhan, "Raallahu, raallahu, raallahu, anu diinta masale yar kuma ogi, diinta anu masale yar kuma ogi." Diintu inay kula weynaato sheekh, ehelkiisu inuu kula weynaado, kitaabka Qur-aanka waa inuu kula weynaado, sunnaha Nabigu waa inuu kula weynaado, waa inuu shaygan casiiz kugu noqdo, shay aad u qiimi badan waa inuu agtaada ka noqdo, shay qiimi badan waa inuu ka noqdo, shay qiimi badan waa inuu agtaada ka noqdo oo qaali oo dheeman oo la heli karin. Man yurid Illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay wanaag la doon yahay diintiisa inbuu fahansiiyaa, qiimi kaloo ka dambeeya ma jiro. Xadiidkaa Nabiga warkuba ku egyahay, man yurid illaahu bihi khayran fi dunya waalaakhira, waa kee? Yufaqihu fi ddiini, diinta unbuu fahansiiyaa. Ninka diinta Alla fahansiiyo, aakhiriya adduunba wuu ixaadeeye, gacanta ku hayaa. Laakiin nin diin la'aana muxuu noloshiisu tahay? Nolol ma leh, nolol ma laha. Waidaa ra'awka yatakhiduunaka ilaa huzuan hada aladii bacatha Allahu rasuulan, saas odhanaya. In kaada inuu shaaniya kaada waxay u dhowaadeen layudilunaa can aalihati. Kolkaas iyagaa waxay odhan, inuu shaaniya kaada wuxuu u dhowaaday ninkaasu layudilunaa inuu naga hadleeyo, naga leexiyo, can aalihatina, ilaahyadanada, lowlaa an sabarnaa, haddaanaan sabri lahayn, calayha, ilaahyadaanaan ku sabri lahayn, wuu naga leexin lahaa. Wasawfa yaclamuuna buu leeya Ilaahay, way ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, cadaab kolkay arkaan, man adalu sabiilan, jid ahaan ninka u baadi badan. Waxay ku calaacalayaan kolkay saa u arkaan Nabiyullahi Maxamed oo ninkaas ma aragtaan, waa nin faseexo badan, waa nin meenshaara, waa nin maxay ah, wuxuu in yar u sigtay inuu diintii ilaahyadanadii aan caabudayno inuu naga leexiyo, wax kalena aaminsiiyo. Ninkaas inuu ilaahyadanadii, haddaanaan rag adag ahayn oonaan diin oo ilaahyadanada ku dhegi lahayn, oonaan sabri lahayn, oo nabar adayg anaan samayn lahayn, wuu naga leexin lahaa, meel ciduuna dhigi lahaa. Waxaa lagu calaacalaya waa maxay? Waa qoryihii xumaa ee la qoray yaa ilaahyada laga dhiganaya, wixii bay ku calaacalayaan. Ninkaas wuxuu u dhowaaday fasaaxadiisa iyo waxqabadkiisa iyo adaygiisa iyo warkuu sheegayo inuu ilaahyadanadii naga leexiyo. Ya haddaanaan rag adag oo sabra annaanayn oo ilaahyada ku dhaga oo ilaahyada maaragtay ku dhago mabda adag le oo rag oo adag haddaanaan ahayn, wuu naga leexin lahaa bay yidhi. Allah subxaana wa tacala kolkaasuu leeyahay, way arki doonaan oo way ogaan doonaan kolkay cadaabka arkaan ninka jid baadida badan, way ogaan doonaan inuu Maxamed yahay, inuu iyaga yahay, iyagu yahay. Dee naartii baaba lagu kaxaynayaa. Inuu shaaniya kaada wuxuu u dhowaaday Maxamed layudilunaa inuu naga hadleeyo, uu naga leexiyo, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadanada cibaadadooda inuu naga leexiyo, lowlaa an sabarnaa, haddaanaan sabri lahayn oo rag sabraya aanaan ahayn, calayhaa korkeeda aanaan ku sabri lahayn, wuu naga leexin lahaa. Jawaabtii lowda way kaa maqan tahay. Wasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, xiina waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkaan, man adalu sabiilan, ninka jid ahaan u baadi badan. Ara'ayta, ka waran, man ittakhada, ninkii ka yeeshay, ilaahu hawaahu, wuxuu jeclaa, afaanta adigu takuunu maa tahay caleyh korkiisa wakiilan, madax xaafidka ah? Afara'ayta, ka waran, man ittakhada ilaahu hawaahu, wuxuu jecel yahay ninka ilaah ka dhigtay. Kenya waxaan ku arki jiray xafiiska leeyahay xafiiska diinaha jira. Ayadda Qur-aanka waa bizabti, waa saas un. Ayadda Qur-aanka waa sidaa un. Ninka ilaahiisa hawadiisa ka dhigtay. Kenya waxaan ku arki xafiis leeyahay xafiiska diinaha. Kab haddaad la tagto, kabtaadan haddaa intaad mid iska bixiso aad xafiiska la tagto oo tidhaa tanayn ilaah ka dhigan, waa kabaad wadataa. Hadda ogow, kuwan farfadhiya ku odhan maayo waxaan ilaah noqon mahaye, wax kumarooda soo daydaya. Xataa almina ku odhan maayaan, war bal tan intaad iska dhigto wax u ekeen aad beenaaleba noqotid odhan maayaan, kala talin maayaan. Matanaa kula quman haa, oo dee dad ma u heli aad maaragtay aad ka dhaadhiciso inay kabtan ilaah tahay.
Wax dada ma u heli, anaa u heli. Haye, lacag 200 miyahay tolo, waxun baa laga qaaday inay kabtaas Ilaah taa baa loo diiwaangeli. Sala Allahu wabarak. Aday kuu taalla kabtaada saad u hirgashan lahayd, iyo adigay kuu taalla saad maarad uga dhigan lahayd, aday kuu taalla. Casarkii baan arki jiray oo iswada garab taagan oo kii muslimka aana ku dhex jiro, oo mid walba uu leeyahay, uu kii muslimka aana uu leeyahay, war waxaan wax ma hayaane, tawxiidka soo raaca, islaamka soo raaca, dacwatu shaaric baa la yidhaha. Kolka waxa weeye nin walaba tabartaada iyo cilmiga halka kugu dhashay waxaaga hirgasho iyo afmeeshaarnimadaada aday kuu taalla. Kabtiisiibuu iska wataa, uu leeyahay, war bal xaggana soo kaca. Aad arkaysaa maalinka kuwa ordaya oo man ittakhada ilaahu hawaahu, way ordayaan, waddaday ordayaan. Kolkaasay odhan meel alla meeshaan ku daalo yuu Ilaahay joogaa, halkaa baynu fadhfadhiyo, halkaas inu dambi dhaaf iyo ku weydiisanayna Ilaahay. Inta kaloo dhan ma jooga. Hadda subaxdii waddada weyne laamiga la ordayo, oo mid baa garab ordayo, gawaarida ka duwaya oo baalki yara tarafikada wata, si loo ordayo wax loo qaadaya, weeda loo hayo unbaa loo la daali, ila waa la daaliyey. Meeshii la daalo rista ugu xigto unbaa lagu leexano, meesha malayto maanta lagu khudbayn oo loo dhan halkan Ilaahay joogaa, waa meeshaa ku daalay. Ya maad aragteen meesha haddaad aragt, bal fiir aadan, ara'ayta man ittakhada ilaahu, ninkii ka yeeshay hawaahu, waa naftiisa say jeclayd unbuu Ilaah ka dhigtay. Mayna ahayn ninba bini aadma ninba wuxuu siduu doonu ka dhigtay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, man ittakhada ilaahu afa anta takuunu caleyhi wakiila, madaa xaafidkaa inay naar galaan? Maya. Allah subxana wa taala.